Hadda waxa kiciyaba ma aqaan. Habeen hore hadda islaantiisuu la joogay ilaa Jimcihiisu.
Maya. Puntland baa ka shaqeysa waxaan.
Soo diray baa
Dadka ayada isku diraysa, ma garata?
Sheegay hadda Deni baaba soo diray baa la yidhi oo Reer Cusmaan Maxamuudna soo raaciyey.
Jiro Maxaa soo kordhaysaa?
Waa dhahar weeye.
In adeer qolada hadda halkan muxuu ahaa oo shirka naga joogtana, in adeer Dhulbahantay wax ka socon laayihiin, wax badan baan qarinaynaa. Arrintaasi Dhulbahanta waa diiday. Waxay dhaheen waagii waad ogtahay Garoowe wax lagu qaybsanayay, Warsangeli 12 xubnood buu qaatay baarlamaanka. Leelkase oo shirka ka baxay awal oo markii dambe ku soo laabtay iyay u tanaasuleen oo saddex xildhibaan ay siiyeen. Dishiishana hal xildhibaan bay siiyeen. Saasaan sagaalka ku qaadan. Ina adeer, marka waxa weeye maalin walbaba Warsangeli inuu tanaasulo lagama sugaayo markan, waayo waxa weeye wax badan baa nooga baxay. Hadda abwaanka wuxuu lahaa wareerka maad khiyaamaysaan oo markaad muxuu ahaa wax dhismaan marka dambe maad fiijisaan, waxyaaba noocaasuu lahaa. Ina adeer, waxa weeye mar kastaba ninka Ilaahay dhulka ku beeray isagaa awood u leh. Wixii lagu heshiiyo hadday wax iska bedelaan, dee waxa weeye olmaarig wixii way isgedinayaanoo dhinaca kale isu rogayaan. Inaadeer, nimankan walaalaheen annagu ma khiyaamayno mana dulminayno. Waxay ka soo carareen iyagu hadday annaga rabaan inay nooga siibtaan sidii misguduudkii oo kale. Misguduudka waxa weeye bishiiba laba jeer buu xuub siibtaa. Hadday nagu xuub siiban rabaan, inaadeer ka yeeli mayno, annagoo isnicin, annagoo isdilin. Dee Ilaahay dhulku waa nagu kala beeray. Dee waxa weeye meelahaynaan kala joogaynaa. Haddii SSC la aqoonsadana annagu kama xumin. Waad og tahay Sool iyo Sanaag iyo gal muxuu ahaa iyo Cayn baa ugu qoran. Nin Warsangeli oo ka mudaaharaadaya ama ka qabuudaya ama diidan weli ma aysan dhicin, haddana dhici mayso. Hadday magaceenna wax ku helaayaan weliba xitaa hana sheegtaan, laakiin annagu waxay tahay maanta kuwa halkaa naga joogo horgalkii ma aha, waa horgal maanta Dubays hogaaminayo. Waa niman aqoon-yahana ah, waa niman Ilaahay kuma darnaate en xabadna aan lagu cabsiin karin oo sida dhuxusha loo dubaan dadka u dubnaa. Adduunka waxa weeye dadkii ugu horreeyey oo dhuxul duba oo dabay u qaada ama Carab ka soo gada nin Dubayso wuxuu ahaa la yidhaahdo Shaacir. Inaad taqaana inii kalema ogey Kismaayo ninkii.
Waa garta.
Axmed Madow baan hadda ka hor u tagnay waagii argada qaraxa uu ka dhacayay baa laba wiiloo reer Maxameda yaa ku dhimato, nin la yidhaahda Cata Keke, hadda abwaanka inuu garanayo inay kala ma aqaano, reer Kismaayo ahaa, muxuu ahaa baa nooga dhintay socdeen iyo Cormalo aan wadanay, muxuu ahaa 70 nina oo magac Warsangeli aan ku geynay waagii Ambagati oo xeryaha qaxootiga intaan ka qaadnay halkaasi garaadkii Cali Aar, muxuu ahaa halkaa aan ku geynay oo hubkii lagu soo siiyo, saasaa lagu soo dagaalgalay. In la yidhaahdo Axmed Baydhabo oo markii dambe dhintay oo BSFta haystay Kismaayo, iyo nin la yidhaahdo Canjeex, labadaa nin oo kornayla ah baa noogu jiray. In adeer intaan u tagnay baan nidhi, niyahow, arrintaas bal inaan iyaan kaa doonaynaa. Labada wiilna laba gabdhood bay qabeen oo ilmihii agoomaha ahaana inaan kala hadalnaan rabnay. Markaasuu yidhi, Warsangeli yaa ka tihin? Markaasaan nidhi, waa Dubays. Ol wuxuu yidhi, war nimankii hadda ka hor Ceelaaya annagoo dhuxul ka rarayna xabadda nagala daalay soo Dubays ma ahayn? Markaasaa oda la yidhaahdo Khaliif baa wuxuu yidhi, war hadda Axmedow, hadda madaxweynaha noo tahay, halkana Ilaahay waa nagu beeray, waa degannahay, matiibaad naga goosanaysaa? Intuu qoslay buu yidhi, dadka iyagaan ugu jeclahay buu yidhi. Ma garan. Marka in adeer macaan waxa weeye Warsangeligii hore oo dadka oo suldaamo keliya lagu qancin jiray ma aha waxa socdaa. Nimankii madmadoobaa oo Dubays baa socda. Waxa weeye annagu nabaddana waa naqaan, colkana waa naqaan. In adeeroo waxaad la wareegaysaan annagu qaadan mayno, wax ka soo baxayana male. Hadda anaa kula jiirow qabso, waayo
Haa, ma inaad ero waa ka tashada, ka tashada, ma garatay?
Qabsadeenba 17 Warsangeli ha qaato. Muxuu ahaa wasiirna ha la siiyo, wasiirka weliba coronaviruska baashiiba hadday halkaa ka bilaabatay. Jeclo jooga Kismaayo agteeda wuxuu yidhi, ohohoy, karey ka darey dhaleysa ee karaay lama kuudaleey wa uu yidhi moogta. Marka karey baashii aan lahayn nafsiga uga baxa, karey ka darbayba dhashayba. In adeer, marka waxa weeye arrintaasi wax soconaya ma aha. Idinkuna ina adeerow annagana ima haysano, cuqdadna kama qabno inaad maamul noqotaan, inaad muxuu ahaa Soomaaliya wax la qaybsataan.
Sool iyo Sanaag iyo weliba muxuu ahaa Warsangeli baa xitaa ku jira dhaha na sheegta, waa ogolnahay, laakiin annagu waxaa noo ballana inaanu soor quudeed qaadan. Ergadii hadda ugu dambaysoo baran ka soo baxday waxaa soo diray suldaanka, si hoosuu u soo diray. Ereygaasi waa sir inaan sheega ma rabin. Wuxuu yidhi nimankaasi wuxuu Warsangeli, shacabka Warsangeli rabo anigana ma diidi kari, Suldaan Cartanna ma diidi karo, nin siyaasi ana ma diidi karo, laakiin wax Warsangeli u cuntuma horaan u go'naye, wax Warsangeli u cuntuma hadday nimankaa maanta nagu hogaamiyaan dubays, waayo annagu waa isqabsannay. Waxay dhaheen dekadda Laasqoray annagaa leh, xaggee dadka dekad uga keenaysaan? War dekadda Ceelaayo yaa diidan baan idhi, tan Durduri yaa diidan baan idhi, tanaaba ka dhow baan idhi, oo muxuu ahaa waddadeedana ay samaysan tahay. Ina adeer idinkuna waxaan nidhi haddaad Majeerteen leeleefaysaan diyaarad unbaad usoo raaci kartaa, xitaa diyaaradda haddaad soo raacdaan 37 baan kusoo dejinaynaa, badda haddaad martaanna badda waa ku muxuu ahaa waxaan dhigaynaa laashash. Idinkii Majeerteen isma arkaysaane, Isaaq baad u gelaysaan baan nidhi haddaad qaadan weysaan dowladdan, waayo sankaan inkaga tolaynaa baan nidhi. Wax bal u taliseen aan inkaga aamusnay, wallaahi inuusan Warsangeli ku jireen baan nidhi. Waxaan annagoo tolkeen sidaas u kala taagan oo ugu kala dhimanoo markii dambe ay yidhaahdeen war wax noo cunto ma noo keena, dee in adeer macaana inaad naga dhigtaan dadaan u yeerinaynaa. War in adeer badhama furay, hadduu waagii badhamaha furi jiray kii ma aha, maanta siyaasaddii waa bartay. Marka Waxaan aad la wareegaysaan wax noo cuntaba ma aha, waxaan qaadan karnana ma aha.
Waa garta.
Dhulbaantaha markaad la sheekaysato wuxuu ku leeyahay caasimadiina anigaa qaadanaya, dekadiina adaa qaadan, oo dekada aniga Ilaahay baa igu beeray, geela uu Dhulbaanta haysto maanaa iskale, geelana dee aan wada yeelana, dee dhulka Ilaahay buu muxuu Ilaahay baa nagu kala beeray. Marka taasi caqli ma noqonaysa. Wax aan qoranno, waxaan isku ognahay aan qoranno, xitaa xildhibaanada inaan u badinaan rabno, ma garat? Annagu guriga xaggiisa aad baan iyo tulnimada aad baan u jecelnahay, laakiin dee ina adeer Cali Xoosh baa wax idinka dhaadhiciyey. Wuxuu yidhi nimankan maraq digaag ka dhiga, xitaa hilib waa nala ka dhigi waayo, waayo hilibku digsiga ma aragtay 5ta kiilo bariiska qaada haddii lagu rido rubac hiliba waxa weeye dhadhanka wuu ka bedelaa, xitaa hilib waa noo quuri weysay, marka qaadan mayno in adeer.
Ha, war ma inaad ka tashadan niyow. Dhulbaanta Falastiintan niyow ma jartan bay rabeen inay la joogaan, hooyadood baa la wasaaya.
Maya madaxweyne
Tiro tiro intaan
Jarteenkooda ha la joogaan, ma garata?
Maya madaxweyne waa tan kuu sheegaya.
Sugbal intaan dhehe maxaa la dhahaa yarow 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 war tiro sugbal de garaad sugbal intaasaan dhehe waan sii degayaay.
Ha maya Falastiin Falastiin
Ya maxaa la dhahaa garaad ninkaas suldaanka yaare in adeero u dulqaado nimankan Dhulbahanta waxay arki jireen Maxamuud Saleebaano maalinta Warsangeli la rabo in mataqaanaa la dejiyo daamur yaroo dekada Boosaaso yeela lasoo raro la dhaho hadday dhaqaaqaysaa wadadii Ceergaabo wadadii waayahay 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 Daamurkiin bay siluun jiirina waxaad uga dhigtaa 17.
In adeer Dubays baa fadhiya Cumar ma aha abo kuwa Cumar baa lagu sasabi jiray iyo suldaan baa tihiin iyo annaga ninka nacayaanba jecelna. Wixii waa dhamaadeen adeer.
Daamurkiin Boosaaso yaalay.
Wixii waa dhamaadeen.
Marka Marka Dhulbahanta uu daamurkaasu socon waaye, bal maxaa la dhahaa wax kala soo raray idinkuna maraad diyaarad yar oo qalalan meel soo sejisaan.
In adeer annagoo dhuxul baan shidnaa, fiiri.
Oo dhahaan maxaa la dhahaa Warsangeli baa leh.
Waxa weeye fiiri, nin Dubaysoo cad jifadeennaa ka jirta oo muxuu ahaa Jamaal iyo aniga iyo baa ka jira iyo jifadaa reer Cali Muuse ka jirta, inta kale sida dhuxushaa bay u madow yihiin.
Oo hadda suldan oo hadda Suldan markaa hadda shaxdii daamurka mad fahanteen Dhulbahanta ku fahanteen?
In adeer waxaa waa fahanay, waxaa Cumarkaa lagu sasabaa. Annagu waxa weeye muxuu ahaa 50-50 waxa baan rabnaa, haddii la diido waa ku kala tegaynaa. In adeer annagu qaadan mayno soor quureed. Waraa meesha Jamaal baa maraya niyo, meesha Wasiir Geysood baa maraya, nin sahlan ma aha. Meesha rag culus baa maraya, waxaa ka jiran inta qarsoon, waxaa jooga gabdho aan xitaa magacan hadda dadka ay ula baxaan xitaa aan muxuu ahaa loo aqoon, Binto iyo jafey iyo muxuu ahaa Suldaamo Kuusow iyo dad badan baa maraya niyo oo baashaan raba inay kala
Wareer, sideedaba anigu waxaasaan wataaye khasab waa in sidaa la yeelaa. Cid ku khasbanay horta ma jirto, adduunkuna sidaa uma shaqeeyo, sidaana wax looma qaybsado. 50% waa in lay siiyaa khasab ilowba ilow xaggee ka shaqaysaa? Adduunka laba qaybood wax loo qaybsadaa, ama bulsho meel isugu timi waxay wax ku qaybsataa madax ka tiris bay ku qaybsataa, ama waxa wax lagu qaybsadaa waa deegaan. Adduunka dadku deegaan bay wax ku qaybsadaan.
Deegaankaba aan ku qaybsanno miga deegaan weyn tahay.
Joog, joog, joog niyo. Warsangeli gobolka Sanaag dadka dega bay ka mid yihiin. SSC Khaatumo gobolka Sanaag dadka degay ka mid yihiin. Ogaadeen baa inala degaa.
Oo waxay nimankan Axmed Harti bay nala dego shan jiliba. Reer SSC Khaatumo qayb ka midaa dega. Reer SSC Khaatumo qayb ka mida Yaxye baa waxay kula degaan dhulka Warsangeli gaarka u dego oo dhan ee la degaa.
Warniyow, hadal baad haysaa Buuhoodle, aniga Warsangeli ugaaslabaa degan Buuhoodle.
Warniyow, muud galay ilaa maanta hadlaysa.
Ma galayna waryaa, oo Taleex baan deganahay. Waryaa.
Muud galay, war muud galniyo.
Waar muud ma galaaye adeer, kaa yeeli maayo adeer.
Ilaa maanta Bal war wuxuu jilicsanaa ilaa maanta hadlayay.
War adeer, kaa yeeli maayo waxaad qufayso, waxaan kaa yeeli maayo ma aha adeer.
Ilaa maanta War Jirow, waxaan muud geli.
Tira badni hadday noqotana ina waan kaa badnahayba.
Jirow, qofkan muud geli. War hadalka xamil. War niyo hadalka xamil.
Waryaa fiiri, afarta koonaan anigu kaa jira adduunka dowlad aanan ku jirin oo aanan xil ka hayn ma jirto niyo.
War hadalka xamil. Nin raga miyaan ahayn jilicsanida.
Waryaa adeer, annagu ma faanno Warsangeli haddaan nahay ma faanno,
Waxay jileec.
Maya de maxaa ku bal horta u kaadi
laakiin haddaad faankii Maxamuud Saleebaan keentaan, waryaa oo dhan baa waryaa Warsangeli noqonaya waryaa.
Wareer wareer Jiirow, may maqlaysaa? Jiirow.
Maya, horta aayarow aan is dhegaysano.
Waryaa adeer fiiri, caqliga aad noola imaateen
Anaa hadalka anaa wata.
Meesha ma iska darsadaa dee niyow ma
fiiri. Degmadii Buuhoodle waad wadataa oo Togdheer ka dhisnay muxuu ahaa ka tirsanay.
Maya Jiirow, ninka hadalka hadalka uga dhex baxday ilaa maanta hadlaya ninka kale.
Waryaa galbeedka bari dadka degan yaa waay
Ninku ha hadle.
War Warsangeli kuma qancayaan, ha iska tagaan Dhulbaanta niyow ma rabee.
Boosaaso degan waryaa. Ma jeerteen ha ku jiraan baa tiri dadkaasi halkaasay joogayaan.
Majarteen
Waan ku aamusay.
War hadalka Hadalka kale hela hadalka
Saddex degmaan deganahay, afar degmaad sheegataa oo degma ay kaa maqan tahay weliba.
Warniyow hadalka dee waxa weeye hadal ba xamili mayside maxaad wax ila qaybsataa?
Waa saddex degmo. Ina adeer inta qabiil kula degan makuu soo tiriyaa?
Hadal ba xamiliside.
Faqashini baa kula degan, waxaa kula degan muxuu ahaa Tumaal oo barka ay leeyihiin waa wada Tumaal.
Wareer hadalka horta xamil wax ila qaybsatide see wax ila qaybsan.
Waryaa annaga wax naga dhaadhicinaysaa wax faalsa aniyo.
Habar Yoonis ku dar oo
Soolkan annaga Booca ama tuulooyin xukuma inuu dubeys degan yahay oo muxuu ahaa Gacal Guulle iyo ay ka mid yihiin.
War hadalkaa noo keen bal arba muud gala
Aayarow, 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 Sultan
Ina adeer waxaan wax ku qaybsanayno waa saami.
Jiirow muud gala gedigood ilaa kan Dhulbaanta muud geli.
Igama hooyo fiicnid, igamana aabba fiicnid.
Muud gala Suldaan muud gal.
Ina adeer haddaad saamiga diiday inaan wax ku qaybsanno, dee haddii Warsangeli la qaldi jiro suldaan baa tahay intii la yidhaahdo cimaamad korka laga saari jiray oo Majeerteen iyo Isaaq ay ku qal ay muxuu ahaa ku qaldi jireen.
Wareer Warsangeli muud gala balabalayna. Warsangeli muud galaa dee aadaha wasi anigu garanay. Wardee haay Jiirow maxaa khaldan?
War meesha dubays baa maraya.
Maya balukaada aayar ha dhamaysto cadi waa nin odaya.
Jiiro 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 qof xanuunsanaya meesha noo soo
In adeeroo inta sida dhuxusha loo gubay intaanan kuu dubin in adeeroo inaan kala lafa go'sataa fiican.
Maya maya horta maya caydaana ka dhaafo Caydaana ka dhaafo oo aayarow hadalka ka sug ha dhamaysto.
Waxan aad akhrinayso dad baa kula degata. Aniga waxaad iiga sheekaynaysaa Axmed Harti, waryaa tiinlaa ila dega. Wallaahi bilaahi tollaahi 5 sano ka hor reer Cali Muusey ee muxuu ahaa ku qaaraan yihiin, goray naga baxeen baa anigu garan maayo.
Aniga meel baan taabtay. War raalli ahow.
Nafta iskama bixin karaan waryaa.
Raalli ahow, raalli ahow.
War ninka Dhulbaanta muud gal.
Adeer waa soo kicisay, waa soo dhodhoobtay, waan kuugu samray oo anigu inaan dad dulmiyo ma rabo, waayo dadku markuu ku dhex degan yahay, hadduu dadka tuulo go'an leeyahayna wuxuu leeyahay xubin, hadduu degmo leeyahayna xubin buu leeyahay.
War Suldaan, war Suldaan, yare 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 Suldaan, Suldaan intaa ku hadh, Suldaan intaa ku hadh, ninkaas uu tanaasulay annaga idin kala sheegaynay.
Hadduu dadka dadka ku dhex firaarsan yahayna adeer dee aniguba meel
Hadalka halkaa dhig
Yaa yarow halkaa dhig yare yarow halkaa dhig hadalka annaga
kastaan deganahay. Waxaa waxba laguma qaato.
Jiirow muud geli bal.
Annaga idin kala sheegayna.
Ina adeer waxa aad waddo aad iska soo jartay waa kugu ceebin
Wareer Jiirow miyaa lay maqlaya?
Ma waa lagu maqlaya bal ha dhamaysto
maayo. Arrinta cadaalad darrada garowgaad ku aragtay
Muud gal cali wax
Aayar waa nin odaya ha dhamaysto.
kuwa garoobe shalay loogu yeeriyey baa haddana adigana kuu yeerinaya.
Wararta meesha wax laga xanaaqoba ma jiraanine, hadalka kale hela.
Aayarow Suldaan uga baxday hadalka
Sare waan salaamaya saaxiib. War balan
Adeer waa kaaga baxaya wadaniyo annagu wuxuu noola imaan.
muud gal waayo Suldaan. Oo hino jirtay Suldaan muud gal. Ee wareedha waad islaamaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaan dabadeed dushaana waa arkaa iska dhex seexdaa qolalka hartiga.
Waa fadhiyaay, waa isku dhegeysanay.
War miyaa soo jeedaa abwa?
Haa, maba seexdaa weli, qol ma dhex seexanin.
Ah, Ibraahim waa ku salaamaya abwa.
Haa, salaam Allah.
Wareedha ee niman yahow horta hal waxaan ka leeyahay shirweynahan socda, halla waxaan ka leeyahay waxaan la wada qaybsanayo, halla waxaan ka leeyahay lacallaa wixii ka soo bixi karaa iyo doodan aad meesha ku haysaan.
Caawa
Horta Maxamuud Hartiyow, shirkii waa socdaa, guddiyihiisiina waa la qaybsaday, wax ka soo bixi doonaana waa sugaynaa, innagii baana gacantii ku haynaa. Inaan adna wax iska jeclaado adna aad wax iska jeclaatana meesha kuma jirto. Inaa Suldaan muurgal meesha muurka laga galo ma taqaanaa?
Waa ku jiraa in adeer, waa ku jiraa.
Thank you, inaad muurgal. Waa hale wixii soo baxa waa arki doonaayo, caqligeennii iyo siyaasiyiinteennii iyo ismadeennii baa u joogo oo anna odhan maayo waa ka caqli badanahay, adna odhan mayso waa ka caqli badanta. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti baynu kala nahay, laba nin oo walaala ah oo doonaya inay wax wada dhistaan oo deegaan ka dhexeeyaynu nahay. Hadalkan hadda aad ka hadlaysee ah caasimadda, inaad yarow su-aalaan ku weydiinayaa. Maanta waan ognahay deegaankayga iyo deegaankaaga labadeednaba war iskuma keenseeganaa. Magaala madaxda caasimadda ah ee Laascaanood ee SSC Khaatumo Beddelkeedana kartaa oo caasimadii loo raro wayga su-aal, waa qodob. Laba, waqti xaadirkan la joogo meel caasimadii loo raro oo abni ah oo dowladda caga dhiganaysaa deegaan Warsangeli aan Maxamuud Hartimo ka jirtaa? Saddex, maxaa deegaan haysataa, maxaanse anigu haystaa? Haddaynu isla aadayno wixii kacaankii iyo 18-kii gobol, anigu waxaan haystaa kacaankii afar degmo iyo waxa la yidhaahdo gobol, afar degmo iska dheh iyo magaala madaxdii Laascaanooda. Haddii wixii ka dambeeyey ee maamul goboleedadu sameeyeen sida tii tan Puntlandta iyo wixii kale, de anigu gobolka Cayn iyo gobolka Sool oo Caynaba ka naqan tahay iyo Sanaagoo inta aan ka degaa baan haystaa. Sidaa iyo darteed marka caasimaddu big dealba ma aha oo inaynu rarrarno innagaa dana inoogu jirtaa oo magaalooyinkeenu ku dhismaan oo 5 sanaba ay meel aado wax xun maaha, ma diidin. Laakiin capacitigii caasimadi qaadi lahayd ee maamul goboleed qaadi lahaa, marka Laascaanood halkaa la dhigo magaalada kale qaadisan u baahana. Warsangeli gobolka Sanaag wuxuu ku leeyahay laba degmo oo u gaar u dego. Labadii degmo maanta systemka ka taliya, populationka jooga, mujtamaca ku nooli.
Inaadeer, anaa kaaga jawaabayo, waxbaba kuma lihin inaadeer, adaa adigaa wada leh. Bal waxaad igula hadlaysa fiiri, laba degmo uu Warsangeli leeyahay baa tiri gobolka Sanaag.
Ma saddex degmay ahaayeen mise laba?
Maya, waxbaba kuma lihi, adaa leh ee meesha.
Maya Suldaan dee maya halnaan hadal.
Sug hadda inaadeer, doodaada qol kale, maya, doodaada qol kalena haddaa waa ka dhegaysanaya inaadeer. Waxyaabaha fikirka qaldan oo laguu soo dhiibay haddaad annaga naga dhaadhicinaysid ina adeer nagu socodsii.
Maya, bal ma laba mise waa saddex?
Fiiri, maya dee in adeer nagu socodsii, adoo haddaa ay dhaaranayna waa ku arkaayo le Dhulbahanta suugag buu haystaa, BMU haystaa, kaarar buu haystaa, wax celin kara ma leh. War wallaahi bilaahi, sida dhuxusha loo dubaan kuu dubayaa haddaad taaka aan leeyahay aad soo aadid inaad taaka aan leeyahay haddaad soo aadid, wallaahi sida dhuxushaan kuu dubayaa inaad Ina adeer gabgaba, bal wuxuu igula hadlaya ninkaan fiiri.
Xaalka Sultan Sultan, xaalka deji.
Ina adeer fiiri waxaad igula hadlayso.
Dayaxow, suldaanku waa nin odayo saaxiibkay.
Ina adeer, bal waxaad igula hadlaysa fiiri ina adeer.
Haay Suldaan, waxa haldaan hadal kuma jire. Degmooyinka khaldan.
Maya dee fiiri waxaad igula hadlaysa fiiri gumaystihii.
Waree dhahda.
Afar degmo labay gaar u degaan hadday xawd waa saxan tahay.
Haa, maya, abow, lababa ma degna ina adeer, lababa ma degna, adaa iska lahayd socodsii ina adeer.
Suldaano xaaladda deji markuu soo dhameeyo hadal
Sultan, xaalka deji.
Hold on,
dadka Dadka kale tana u dhiibay ilo Warsagelina waa la garanayaa, Dhulbahantana waa la garanayaa.
Sultan, xaalka deji.
Ina adeerna lamaba garanaya, annagu waxbaba ma lihin. Marya calas baan nahaye ina adeer, marya calas baan nahaye, bal adigu wax socodsii ina adeer.
Suldaan dee hadalka ma dhigaa. Suldaan wax ma dhigaa.
Hadda reerkii baa wax kama soo qaad ka dhigaysaa xaaladda inoo deji.
Waryaa, saddex degmaan leeyahay waryaa.
Haa, saddex waaye.
Hadday gobolladii
Saddex.
Hadalka muudka markuu soo dhigo inaad
Suldaan waa saddex waaye.
Maya, hadday gobolladii la qaybiyey hadday tahayna fiiri, Yubbe waa degmo, fiiri Hadaaftimo waa degmo, waa gobolladii uu maaragtay Somaliland ay noo qaybisay. Tii Puntland haddaan raacnana gobolka Haylaan yaa iskale? Maadaa iskale?
Good, marka taa intaa maa lagu tiraa degmooyinka
Dee in adeer fiiri, gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan baan haystaa, laba gobol baan haystaa. Adigu waxaad i tiri afar, waxaan haystaa afar degmo.
Okay,
War degmadii Sool ka tirsanayd oo Isaaqa uu degnaa maadaa leh? Ilaan Sool saddex degmaad ka haysataa oo magaalada ay ku jirto, Ascaanood ay ku jirto, Buuhoodle oo Caynabo ka tirsan oo Etoobiya kala barto xooggeeda ay Etoobiya ku jirtana cayn baad ka dhigato, waxaad ula baxday.
Abuuhoodle yaa Ma dhigaa dee Suldaan, ma dhigaa waxaaga ka hadlan hadhow.
Dee adeer macaana, dee afkii majarteenkaad igula hadlaysa maba kula hadli kara.
War anigu dhulkaaga garan maayo, adaa ka hadli doone, mudigal.
Maya, in adeer sugaga soo fasax, annagu sugagaan sugaynaa iyo BM-yada aad ku faanaysay soo fasax.
Yaa jiir umeen caagtaba inaad yar gocday.
Maya dee cayba ma taale, adigu ma naga adigu xag
War waaba kaaga degayaa, maxaa la caysan?
Maya, saarna
Ayo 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 Sultan.
Muudgal.
Muud naga galay ana ku caayna dhawe.
Mudug.
Waryaa, anigu qofka haddaan wanaag kula hadlo qaadan waayo, wallaahi hooyadii baan wasaa. Na muud naga gala, nacallaa hooyadii muftada kaga yaali. War maxaa khaldan? Naga gala muud niyow. Waryaa, dhegeysta aniga niyow. Waxa halkaa lagu dhisanayo wixii ka soo baxa. Anigu bannaankaasaan deganahay. Haddii waxii soke laysla yimaadana inaan yarow toddoba degmaan la imaanayaa. Haddii wixii hore kacaanka laysla aadana, adeerayaalow afar degmo xalaal ah baan halkaa la imaanayaa laba gobol wata. Adeerayaalow, wixii aad idinku leedihiin dee sheegta, maxaan anagu idinku sheegaynaa? Sheegta, dooda soo qabsada oo sheegta.
Ina adeer waxbaba ma lihine, ina adeerna iskeensi bootaad baratay.
Suldaan mid
War ina adeer bootaad maya, ina adeer bootaad baratay waxbaba ma lihine.
Suldaan dagaalka arkada suldaan saaxib
Jirow, waraa waraa waraa, jirow, garaad adigu dadka kala fogeynaya ma adaa ka soo qabtay oo rabaa labada reer inay meesha tagaan.
Qolka maamulkeeniyo waxaa mid kale hadalka soo wareejiya maxay caawa section
Maya de maya maba taaliba waxaa baa naga saartaan badda idinku kor uga baxda.
Baa kugu taalle hooyadaa anaa wasaad leedahay Hooyadaa iyo dhaladii ku dhashay anaa wasa.
Haye muu naga gala bal.
Jirow, dooda wayna ka xumaatay, bal igu soo wareeji anaa dejinaya.
Suldaan waa wareejinaya ragga kale u dhiibay Saar warniw ninkan fula war qofku jeerteen baa.
War hooyadaa wase afaarahena kamaba hadli kartid aamus.
War waa ninka baysa wey ninkan odayga.
Warna wuu naga gal dhilaa ku dhashay ana ku dhibay.
Ilaa ku dhashay oo iska kaa dhashay oo khaniis khaniis dhalaa tahay oo dabada saliid looga shubay, kama hadli kartid afaarahayga waree aniga.
Ma fadhiisan kartaa?
Dhilaa ku dhashay, fariiso waryaa. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaba anaa wase.
Nuur gal waaye. Car Car nuur gal car.
Nacalad baa ku dhashay.
Aayaro xaaladda deji suldaan.
Nacalad baa ku dhashay iskeensi waryaa.
Aayaro
Hadalka iyagii baa xabad kugu
aayaro
Jiro waxa kartay oo TV-ga aad noo soo saaraysid.
ku dhegin
Aayarow aayarow suldaan xaaladda deji aayarow suldaan saaxib xaaladda deji.
Aayarow
Annaga hooyadan ku caynaya annaga hooyadan
May uu khaldan yahay inaad xaaladda deji aayaro.
War nuur gal waaye dhilaa ku dhashay haddeer aan ku leenahay.
Ilaa ku dhashay oo isku sitaa ina adeer maca.
Maya naga dadaado caay ninka odayga.
Dawaa jiro mudda iska gala.
Ninkan isaga caytamaya muud geli bal muud geli maan qof weyn ahayn wuxuu.
Maya bal horta aayaro waa nin odaye horta niyo
Hooyadaa
Salaaxayna odaga miyaa la wasa?
Eeg fiiriya horta buuqa iga iska daayo oo.
Kuwasi jiray ina adeer.
Dayaxo cayda waxaa soo garmay ayaro dayaxo waxa ay soo garmaysay.
Dana odagan fulaha muxuu ahaa?
Waa laga qaaday. Maya, waxa way noo dejiyo si waxa way academigay u doodaynaa oo wax buuq bayna ka noqonaysa, xataa dooda sax inoo ku soo celiya. Jiro ii dhiib dayaxo ma dhamaysatay?
Ninkan yara reer meeg ma aha inaad arday waxaad hadalka iska hagaaji mid kale madasha madal weyn weeye meega yaarabaha naga daayo topic caadi ah.
Anigu anaa caytamay bay muud iga geli waaye.
Maya adigu
Cayniyo odaygan xanuunsanaya meesha ka dhaweeyo muud geliya.
Niyow maya horta ninka deegaamada kor uga baxao
War waa
Dhiladii ku dhashay
deegaamada iyo waxaa kor uga baxao arrimaha socda aanu ka hadalayo shirka.
Waryaro mudgal yaraha mudgal
Dhegeysta, anaa bahasha halkaa iga soo dhiibin adeer aniga. Aan kala qabta nimankan. Aan nimankan macnaha aan hadalka ka
Mudgal shay ma yidhi laga rabaa dhiilaaye.
Meesha may hore aanu dhaafiyeen ii kaadimay. Anaaba Dhulbahanta naar cagaha u gelinayay. Aniga isoo dhiib.
Sida
Dhulbahanta tibir xabaal taalla weeyaan. Aniga idhi. Niyow Dhulbahanta u dhegeysta. Hadda anigu tartiib baan idiin kala sheegi karaa kiina saxan iyo kiina khaldan. Niyow horta dee wayna jirtaa oo Ilaahay beeyada mar walba lagu nool yahay waxyaabo ka suurtageliyaa jirta. Dadka hareeraha kuwa kaloo noolaan karee say u noolaan lahaayeen. Niyow inta idinku hareeraysan Dhulbahantow, run baan anigu idiin sheegayaa, 150 sannadood kala qaybsanaantiinay ku nool yihiin. Waa nolol uu Ilaahay ugu talagalay kuwa hareeraha idinka xigan maarta. Xaafadaha dhinacyada idinka xiga oo dhan Ilaahay baa macnaha intaas uga dhigay nasteexo. Haddaba mar Ilaahay dadka dhiiqa cagaha waa u geliyaa. Haddii Ilaahay maanta horta dhiiqa cagaha uu gelinaya cidda doonaan ahaadana waa Dhulbahantay samidaysan uu abuuraa oo uu keenaa. Cid kaste waa fashilmaysaa. Soomaaliyana qofaan idinka kama talinayo haddaa midowdaan. Laakiin yo maantana hanaankay wadaan buu waa halkii abidi. Niyow durbe waxaa soo baxaya kala qaybsanaan iyo dhagax tuur iyo waxa weeyaan ma umulbaa baan maqli jiray.
War qaar baaba Puntland ba isku dhiibay war reero Dhulbaanta ka mid ah.
Warbel iikaad ma umulbaa baan maqli jiray ilowsha dhowaa. 150 sannadood waxaa isla challenge gareeya waa Dhulbahanta, Dhulbahanta kale la challenge garaynaya. Waxa isdagaala waa Dhulbahanta, Dhulbahanta kale la dagaalaya. Waxa iska hor soo jeeda waa Dhulbahanta, Dhulbahanta kale ka soo horjeeda. Waxaa weeye markaasaa qaarkiina markii huudku uu gaadho ay kuwa kale soo hogaamiyaan oo meel kale ay aadaan. Xaqiiqada dhabtaa bahashaasi daraawiishnimo oo taagan ayay imaaday. Taariikhda malaha laydinkama warramin baan umalaynaya. Daraawiishta oo joogta boqortooyo soo waarta oo 1960gii soo gaadhaad lahaan lahayd. Haddaysan jiri lahayn waxaa weeyaan ilaa iyo daraawiishnimada Dhulbahanta ku kala qaybsanaa. Ka xagga ugu libaaxsanaana Dhulbahantu ahaa marka daraawiishnimada laga hadlaayo, ka xagga kale ka soo jeediya horta ugu libaaxsanaana saasuu ahaa. Reerka idin soo raaca waa ogaadeen xaqiiqada dhabta ah. Reerka idin soo raaca isaguna lugaha isku dhegadaana waa la yaqaana, waa ogaadeenka weyn. Ogaadeenkuna weligii laba gruub weeye, Dhulbahantuna waa laba gruub. Xaqiiqadu marka waxay tahay niyahow maanta hali maalin bay ceel joogtaa baa layidhi. Maalin waxaad maraysaan midnimadiina diyaar loo yahay, ummad badan idinkala shaqaynayso, federaalku idinkala shaqaynayo. Marka inaad yarow hayna daalinine, haddii waxaa la gela duqdiisa dudusa aragkiisa maxaad moodaa raggii nambaraha bulshada jooga iyo meelahaan iyo kan haddii la arko iyaga oo soo kala horjeedo ama arrin isku dabamarsan, dadka kalena wax u diidayo ay ma jiraan. Anugu marka ninka maanta Dhulbahanta ah ee waxa lagu midoobaya aan ka shaqaynayn, Ee aan gorgortankan iyo hooggan iyo waxa soo baxaya halkaa iska dhigayn, ee aan xasuusanayn dhalinyaradii shalay waxay u dhimatay, ee aan xasuusanaynin waxa weeyaan ninbaa waxaa la yidhi abaar kulul buu soo maray, xaaladdu ay adag tahay, Islaam buu qabay oo meel bay marka nin ina Geelle la yidhaha, ina Geelle bay ka qaadan jireen deynta. Ina Geelle aad jilaalkii marka u dhibay, naftu u keenay. Ina Geelle islaantiisa dukaan bay haystaan, way isugu fadhidaa, waa kuwanaa marka maalin walba adayg, cadaab adduun. Kadib roobkii baa daayo, beer buu beertay. Beertii oo wuxuu arkay baxday oo isugu qotomta, jiilaalada wuu iska iman doonaa, oo islaantii si xun u karinayso, oo kii soo maray ham ugu siinayso, oo raashinkii la bisleeyey ee dadku cuni waan meel walba yaallaan. Wuxuu yidhi, "Naago'doy, naago'doy, ina Geela waad garan," buuri, "oo wixii ina gaadhay waad garan, ee dhegley laba goor inoo kari, oo weliba faraguuta soo reeb," buuri. Faraguutadaasi markay dhowr jeer aad dhegley walba xoogaa faraguuta ka soo reebto, dee habeen bay bahashaas baxaysaa. Warnimayo, wixii idin gaadhay haddaydaan garanaynin, waxay dhallinyaradiinu shalay u dhimanaysay qurbaha iyo meel walba uga haddaydaan garanaynin, malaayiinta dollar idinkaga baxday haddaydaan garanaynin, xabadaha idinka baxay haddaydaan garanaynin, midnimo la'aanta waxa ka soo martay haddaydaan garanaynin, cid idinka caawin kartaa ma jirto. Waa la heli karaa dad idinka caawiya kala qaybsanaanta, waa la heli dad aan wax kale ka shaqaynin baa jira. Eeg, inaad hoos timaadaan ood kala furfurantaan ood waxba goyn weydaan dad ka shaqaynaya waa la helaya, laakiin qof maalin walba u taagnaan karo adiga midnimadaada iyo arrimahaaga adunbaa taa samaysan karaa. Marka ilmaad reeran waxaan idin leeyahay, inaga daaya ee waxa weeyaan maaragtay bare bulsho iyo dal iyo dibadba meel walbaba war midnimada usoo laabta. Maantana tanaasul sameeya,